Haye.
Timii bay iga xirtay, shaatii surwaal bay ii soo gelisay. Wax alla waxa deriska ah qof gurigeeda xitaa soo ag istaagi karaa ma jirto, oo dee waa guri ciidan iyo askari, dee wadanka askartii joogtay ay soo gelayaan, oo dadka Soomaalida ah wayba ka baqayaan gurigan ciidankii dee askartii madowga ahayd ee wadanka joogtay ay saa u gaalaabaxayso, dee nin madaxa baale uun baa laysleeyahay.
Haye.
Adigu Royalow, muddo kadib islaanta waxay ku tiri aabahay, horta ilmay dhashay, ilmo yar bay u dhashay aabahay. Dee waxay u dhashayna ma garanay anigu, dee dad uun baasaa guriga u buuxa. Laakiin maamadii ilmo yaroo mataana ah bay dhashay. Anigu ilmahaasaa u qubeeyaa, ilmaha anaa umushii la galay, anigaa maxaan ku idhahday, dee anaa tii dhashayba ah, kuwa iskuulka aadaya, kuwa Royalow. Bal adigu markaa ilmuhu intay dhasheen intaa 10 sanaa soo gaaray, bal ilmo yaroo 10 sano soo jira oo qiyaas, bal tiim adkaatay ilmaha yarka ah oo 10-ka jira oo 10 saaco habeennimo ilaa iyo dee ee 12-kii maanta asagoo shaqaynaya, haddana 12-kii caawa laleeyahay ilmahan u kac, xafaayadda ka bedel, caanaha u qas, u maydh.
Haye.
Kuwa waaweyn ee aniga xitaa iga waaweyn qaarkood baa laleeyahay cagaha xanuunaya, kareem u mari, cagaha u duug, qoraxdii iyo ciiddii baa maanta cagaha kasoo qabatay, soo qaad kareema cagaha ugu duugduug.
Haye. Haye.
Adigu nolol cidhiidhi badan.
Islaantu miyay qayshaa markaa?
Maxaan ku dhahdaa?
Islaantu ma qayshaa? Balwad ma leedahay?
Royalow, anigu kolley dee intaa qolkeeda jiifka lama geli karayo.
Haye.
Markay qolkeeda gasho qof soo geli kara male. Haddaad iriddi saa usoo istaagtid way ku qalaysaa. Wax walba qolkaa loogu diyaarinaya, hadday shaah tahay, martiba iisoo socota, halkaa iigee, halkaasaa maxaan ku dhahdaa lasoo xidhanaya.
Haye.
Waxaa dhacday muddo kadib, adigu markaa ugu isku geegeen 2 sano ay kadib, waxaa dhacday in aabbahay ay ku tiri gaari baa noo gaday, waxaad nooga shaqaynaysaa gaari taraagahaan gatay, marka waxaan doonayaa inaad gaariga iigu shaqaysid ilaa Tansaaniya, Suudaan iyo meelahaasaa taraagaas Afrikada, East Afrikada aa ku wadid, oo taraagaas aa wadidaan rabaa.
Haye.
Royal oo aabbahay sidaasaa gaari isagii iyadu way isa soo raaceen. Gaarigaas dee ma garanayo, aabbahay halkaasuu gaari ku wada.
Haye.
Mayadaa le ma dad kale u shaqaalaysiisay, adigu ma garanayo. Kolley aabbahay gaarigaa taraagaabu wadaa. Markuu adigu 6 bilood meelaha maqnaado mar yimaadaa. Markuu yimaada aabbahay nin furfuran oo xitaa markii hore dee xanuunkii ka horna nin furfuran buu ahaa, asagoo xanuunsan oo weliba dee nabarkii naxdinta lahaa ee geeridii hooyada ay ku dhacday, saasay tahay qof dee dadka la sheekaysto oo salaamo oo dadka fiiriyo oo qaraabada jecel oo qofkii yimaada martida ah jecel buu ahaa. Iska daa jacayl iyo daduu arkee, xitaa aabbahay dee wuxuu u dhaqmaya sida qof indhoola oo gurigaa gudihiisa islaantaa waxaan ahayn ma arkay. Dadkan saasuu kuu kormaraya aabahay, anoo saa u taagan oo aabalo hor taagan ayuu aabahay dhaafaya.
Haye.
Royal, waxaa dhacday maalinba maalinta ka dambeysa arrintii way sii socotaa, maalinba maalinta ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya, ilmi yaraayo mataanaha waa waaweynaadeen aan koriyey. Aabahay halkaasu aabaha taraagiibu ku maqan yahaa la dhahaa, reerku kama guuraan qaxoontiga. Aniga noloshaydu isma bedesho, hooyaday ma soo laabato. Aabahay maskaxdiisii dee geeridaaba dhaami lahayd oo imaba arkayaba.
Haye.
Noloshayda maalinba maalinta ka dambeysa waan soo weynaanayaa, way soo adkaanaysaa. Dharka dumarka ma xirto, garaaca iyo dilka iyo nabarka tuuryadaahi way iiga daran tahay. Tima ma shallaysto oo tima ma iisoo baxaan, markay iisoo baxaanba waa layga xiiraan diskiin la qaato oo lama ogola ina madaxu iisoo baxo.
Haye.
Nolosheedu maalinba maalinta ka dambeysa way kasii dartaa. Waxaa dhacday Royalow, markii dambe adigu aan 15 sano soo gaadhay inaan ku yidhi habaryaray, hooyoy macaanay, markaa habaryar ma dhaho, hooyaan dhahaa, hooyo macaanay, timaha iga xiirin oon iska barbariyo oon Ay markii dambe timihii ii dayso.
Haye.
Waxaa ii soo baxay timo yaroo xoogaa ah. Waan iska shanshanlaystaa, waan qubaystaa. Musqusha haddaan galo waxay leedahay, "Maxaad ka qubaysanaysaa? Soo bax." Haddaan dhaho, "Hooyo, diricii wuu iga dhammaaday, dirac isii ama surwaal isii," "Maxaad ka xidhanaa? Baxnayaa, nabarka tuuryada waa isaaran yahay."
Haye.
Dadkan gurigeeda imaanaya qof dee il naxariis la igu soo fiirinaya male. Ilmaheedu dee wax yaroo boombalo hooyadood usoo gaday ayay ii arkaan oo siday rabaan bay igu ciyaaraan oo iga yeelaan. Derisku nooma soo laabtaan, annaguna uma laabano.
Haye.
Noloshayda siday isku bedeli doonto ma garanayo.
Haye.
Mararka qaar iyo mar walbaba waxaan ku fikiraa inaan haddaan dhinto dee noloshaydu isbedesho, inaan dhimashadu ii fiican tahay sidaan ku jiro.
Subxaan Allah. Haye.
Waxba isma soo bedelayaan, laakiin waqtigu waa socdaa. Subax walba waagu wuu baryayaa, laakiin noloshaydii waxba iskama bedelayaan, waa sidii. Shaqadu waa shaqadii, way kasii daran tahay.
Haye.
Dilkii, qayladii, canaanta way kasii daran tahay.
Haye.
Iridda ma istaago, dad ma barto, deris guriga ma soo galaan, waxba isma bedelayaan.
Haye.
Royalow, xaaladdu way sii adkaanaysaa, aniguna waan sii korayaa. Dee gabadh waxay u baahan tahay baan u baahana, waxbarashaan u baahanay, nolol baan u baahanay, waalid baan u baahana.
Been maaha. Sorry walaal, waa run. Bal ka waran hablo idinkoon waxaasoo dhan haysan. Yaa habluhuna ragga way ka baahi badan yihiin, ogtihiin horta. Ku socdo. Haye.
Waxaa dhacday in Royalow
Hadal idilka idil, laakiin hadalka sirra raaci walaal, hadalka sirra raaci.
Raalli ahaada xoogaa.
Haye.
Emotional baan noqday.
Sorry, caadi wey. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in dee xaaladaydu ayna waxba soo hagaagayn, anigu fikirkaygu uu badan yahay, naxdintu ay igu sii badan tahay. Dee markaan soo xasuusto jacaylkii aabbahay iyo hooyaday ay isiin jireen, aabbahay oo aan arkayo oon adduunka ka eeganayo oon jeclahay oo i jeclaa oon isalaameyn xitaa guriga intuu soo galo.
Haye.
Oon xitaa aan mararka qaar dee aan u dareemo inuusan igaranaynba.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, maalinkii dambe in islaantii, maxaan ku idhahdaaye, ayeydeen ahayde, dariskeena ahayde, xanuunsanayd, ay islaantii dhimato. Islaantii waayeelka ahayd markii hore aan u imaanayna mayna xanuunsanayn, laakiin dib bay ka xanuunsatay.
Aa u timaadeen, haa. Si fiican.
Islaantii aabe eedadiis ahayd baa geeriyootay. Gurigii baanu u laabanay. Maamadii dee waxay tiri markaa aabbahay baa jooga, eedadaabaa dhimatay, soo bax. Anigiina waan baxnay. Markaa dhar qurux badan bay ii xirtay, waanu israacnay, gurigii baanu tagnay. Gurigii waxaa joogta markaa gabadhay ilma adeer yihiin aabbahay oo show maamadan u timi oo iyaduna ay eedo u tahay.
Haye. Haye.
Gabadha waxay igu tiri, "Walaala, waxaan doonaynaa haddii dee ninkan aad isguursateen, gabadhan yartaa annagaa haysanayna, annagaa ka haysanayna." Waxay ku tiri, "Dhegeyso, gabadhan aabaheed baa jooga, asagaa haysta, annagaa haysana, faaraheeda ka bax, tacsi baanu idinku nimi iyo inaanu idin tacsiyeeno gabadhan iyo ninkan. Ninkana gurigiisibuu joogaa, gabadhunana gurigeedii bay joogtaa, hooyadeed bay la joogtaa."
Haye.
Maamadii markay aragtay dee rafaadka iyo jirkeyga waxa ka muuqda, dee waa qof jiirkaygii, way ii danqatay. Gurigii iyadoo dad wadatay maalinkii dambe, horta maalinka waan soo laabanay, maamadii waa la aasay. Aabe dee meel lagu aasay waxaa maba uusan sii raacraacin. Gurigii markaan tagnayba waan iska soo laaban. Dee ummadii dariskeedii iyo qaraabadii unbaa maamadii Ilaahay usoo dira.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday in Maamadii maalinkii dambe iyadoo maamooyin kale iyo niman iyo wax la socdaan ay timaaday gurigii, ay ku tiri, "Gabadhanaan rabnaa, gabadhartaa anagaa barayn, anagaa haysana." Waxaa isla markiiba askar ordaysa, gaari askaraa yimid.
Haye.
Maamooyinkii inta la kaxeeyey, isla markiiba gaarigii dabada loo furay, gaari shabaqla ah oo lagu guray iyo nimankii la socdayba, oo jeelkii la geeyey ayaa lagu yiri, weliba haddaad gabadha yartaa dib dambe hadalkeeda laydinka maqliya ninkaaba, noloshiina waad waayeysaa, waddankan waa inaad iskaga baxdaanba.
Adkaata. Haye.
Dib dambe, Royalow, qof dambe oo faamilka iyagoo socda umaana arag.
Haye.
Xoogaa yar waxaa gashay rajo oo markaan maamadii eed iyo dadkii ehelkay ahaa iyo wixii aan arkay, noloshii rajaan kasoo yeeshay, laakiin rajadayda haddana ceel bay ku dhacday.
Haye.
Xaaladdu waa igu sii xumaatay. Anigu iridaa ma istaagi karo, waxba iima soo socdaan. Iftiinka waagu dee wuxuu aniga igu soo siyaadinaya male, habeenku hadduu dhacana iigaba sii daran.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, markii dambe gurigii maamadii ka guurtay reer baa soo degay. Reerkii markuu soo degay, reerkii marka waxay noqdeen reer maamadan, maamada gurigii waxaa weeyaan ay ka dhimatay eeday. Eeday markay dhimatay, dee mahayadii baa dad kale siisay. Adigu reer ay maamada qaraabo yihiin ayaa soo degay, maamadanay haysata.
Haye.
Reerkii markay soo degeen, dee reerkii qaraabadeeda ahayd way soo galgalaanoo gurigii dee waxay u baahdaan bay usoo doontaa.
Haye.
Inkastoo ayna jeclayn oo ayna albaabka furanana dhahda mar walba, haddana waa daday kole xushmayso oo faamilkeeda ugu dhowyahe. Waxaa u joogta reerka gabadh yaroo adigu qiyaastayda ah oo aada u naxariis badan, oo mar walba markay dab soo doonato ama wax soo doonato igu dhahda, "Soor, waan ka xumay walaalo, noloshanaad ku jirtid." Waxay samayn jirtay, Royalow, gabadhaa yari kareemada iyo waxyaalaha isticmaasho waalidkeeda usoo gadaan ayay bac iigu soo xidhi jirtay.
Haye, maasha Allah.
Bac yarba intay igu soo xidhay waxay dhihi jirtay, "Kareemkaa marso." Saliid bay iigu soo shubtaa, waxay igu dhahdaa, "Madaxa saliiddaa marso." Waxay igu dhahdaa, "Naaya, maalmahan waad caddaatay, maxaad ismaris?"
Haye.
Waxaa dhacday sidiisaanu ahaa oo marba ay inanta yar ii dhaqaalayn jirtay. Inanta yar way ila sheekaysataa, mararka qaar warqaday iisoo qorqortay, "Waan kuu sheekeynaya," bay igu tirahdaayo. Gurigu way isku dhegan yihiin, Royal, oo halkaas iga soo tuurtuurtaa. Gabadha yarteed waxay ii noqotay wehel iyo walaal. Qof ila kaftama ma arko, qof ila hadlo iga qusulsiiya xitaa 12-ka maalinka saan u aamusanahay oo mar maamada intay iya dhehee ama hooya aan dhaho mooye ama iyadu wuxu sheegay moona afkaa ma kala qaadi kartid baa leeleeyahay. Ma hadli karo, ilmaha lama hadli karo, hadday idilayaan idaa ma dhihi karo.
Haye.
Gabadha yar waxay noqotay qofkii keliya dee iga qosliya, ila sheekay, sheeko marba ii sheega, niyadda ii dhisa, "Waxan waad ka baxaysaa, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, noloshaadu way isbedelaysaa," ayay dhihi jirtay.
Haye.
Ina yaroo aad u caqli badan oo fariiday ahayd. Waxaa dhacday maalinkii dambe inay igu tiri, "Waxaan ku barayaa wiil adeerkay dhalay oo maxaan ku dhahdaaye wanaagsan oo mustaqbal kaa raba. Wuu ku arkay, anuu halkaasuu kaa arkay, anaa ku tusay. Wuxuu yiri, 'Gabadhaa waan ka helay, waxaan doonayaa inaan guursado.'" Aad baan u farxay runtii maalinkii. Waxaan ku yidhi, "Maalin guursanayaa oo ma qof i guursanayaa jira aniga?"
Haye.
Waan qaadan waaye.
Oo guurkaa ku faraxsantahay, wax isle waxan baad ka baxaysaa.
Dee noloshan baa waxaan isleeyahay hal dhinac dee hadda waalid rajo kama qabo, abiyo hooyo inaan helay rajo kama qabo, laakiin waxaan isleeyahay at least inaad dee mustaqbal kale oo guur aad heshaa, qof meesha kaa kaxeeya aad heshaa.
Haye. Mise jir baa tahay markaa?
Royal, marka adigu ilaa 17 sanaan soo gaaray.
Haye.
Qof weyn baa ta markaas. Haye.
Haa, qof weyn baan soo noqday. Maalinkii dambe waxay igu tiri, dhib ma lahan baan ku idhi, waayahay, saad ii baraysaa? Waxay igu tiri, waxaan kuu barayaa, waraaquu kuusoo qorayaa, halkaasuu maxaan ku dhahay jikada meeshaasuu kuusoo fadhiisanayaa, fiidkii markaad cashada karinay sidoo kale halkaasuu kaaga sheekeynayaa. Adigu laba habeen camal buu meeshii iisu istaagay. Dee meeshu waa qaxoontiyo, inkastoo gurigaas aad aad loo dhisay, haddana meel yaroo dee jiingadaha gurigan ku dhisnaaye, meel yaroo daloosha adigu ama jiingada afka saa u kala qaadna maa waayi jirin. Weliba xilliyada duhurkii maaragtay way seexan jirtay aad.
Ma jingada Ma daloolkaad ka wada sheekeysanaysaan?
Haa Royal, oo daloolkan ka wada sheekeysanaynaa. Duhurkii 7 saac haddii la gaadho way seexataa, ilaa iyo maqribkii way hurdaa. Aniguna weelasha intaan dhaqayo, intaan guriga kala hagaajinayo, daaradaha xaaqayo, intaasaan daloolkaa yarkaabuu iisoo fadhiistaayo, marba waraaq yar kusoo qoraa, meesha iiga soo bixiyaa. Markii dad meesha soo mara wuu iskaga kacaa, hadhow meesha markay yar cidla noqoto meesha soo fadhiistaa. Adigu dhowr maalin markaan sidii ahayn, maalinkii dambe
Haye. Haye.
telefoon buu ii keenay.
Waaba jacaylkii meesha layska dhiisheeyey. Ku soco.
Telefoon yar buu ii keenay Royal oo online ku jiro. Wuxuu igu yiri, telefoonka ayaan lagugu arkin, codkana ka xidh, maamadan aad la joogto waa maamo caan ah, waa maamo askarta la shaqaysata, waa maamo maxaan ku dhahdaye dee gurigeeda iyo aageeda lasoo mari karin, anigana yaysan ogaanin, adigana yaysan ku ogaanin, ku dhibaataynin. Telefoonkaas message magaalada xitaa kusoo wici maayo. Haddii meesha cidla tahay oo duhurkii markay hurdo keliya ayaan kaasoo wacaya, codkuu ka xidhnaanayaa, qoraalka markaad musqusha geshid ama meel un geshid wax iiga soo qor.
Haye. Haye.
Muddo adigu dhowr 2 bilood ah baan Royalow inankii meesha ka xiriireyn.
Haye. Marka habeenkii maadaama shukaansiga aanay saa u aqoon, habeenkii maxaa ma shukaansataan?
Haa, yacni inta badan waxaan kuu samayn doonaa, weligay kuma cidlayn doono, garabkaagaan taagnaanaya, noloshaas nolosha waan kaa saaraya, waxyaalada hadalba hadalku ka naxariis badan yahay buu iisoo qori jiray.
Muxuu ka ma shaqeeyaa markaa isagu?
Aniguna dee intaasoo kale ciidanka yar, haa, wuu shaqaystaa.
Haye.
Royalow lacag ima siin karo, dharna ima siin karo oo xagaad ka keentaa lay dhahayaa, laakiin wuxuu keenaa waxyaalahan dee cuntooyin ah ama chicken iyo chocolateyo iyo waxyaalo noocaasoo dee aan intaan meelaha jikada ku xasiisto markay dadku i arkayn aan cuncuno.
Haye.
Sidii waxaan ku jiro waxaa dhacday maalinkii dambe Royalow, anigoo meeshii jikada ahayd uu gadaal intuu soo istaagay uu yiri inaan ku arkaan doonaya, oo meel jiingad aan kala fujiyey aan anasaa ugu sii taaganahay ayay hal marma musqul bay usoo kacday, telefoonkiina aan gacanta sidaa ugu hayo ayay islaantii soo kacday.
Haye.
Hal mar anigu meesha kama filanayno, waxaan islahaa dee way hurdaa, wayna hurdi jirtaye, ayadoo halkaa labada margi ah hal mar saa iisoo qabatay, naayaa itiri baan ka war helay.
Haye. Marian, thank you. Marian Run for the memberka walaalo.
Naxdin.
Thank you. Haye.
Qalbigiibaa Royalow bash iyidhi.
Haye. Adkaata. Si toosa in hadduu adkaanaysaa. Ku soco dile. Sheekada inta qiirada waa nacbay. Inta faamilka ku saabsan ee qiirada ah anigu qiirooda. Laakiin anigu waxaan jeclay inta shukaansiga iyo ninkiiba eriiday iyo gabadhiiba ninkii eriitay iyo waxa reactionka aad ka bixin karaysid. Laakiin sheekadu hadday tahay waa faamilka waa calool xanuun wey. Maryan Run soo dhawow. Ku soco idle.
Waxaa dhacday hal mar ayadoo saa ii haysa, telefoonkiina aan gacanta saa ugu hayo ayaan ka war helay. Naxdin Royalow, naxdintaan islaanta ka qabo xitaa kaadiba iga fakato, waan maxaan ku dhahday ayaan isku sii daayay.
Masku fasaxday.
Cabsida iyo cabsida aan ka qabo dee malakumowdka idili lahaaba iyadoon baanu aqaana.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, alwar baa dharkayga qoyeen, waan dhididay. Wiilkiibay saa u firi, waxay tiri, waa maadiga, waa inoo tahay, waan ku garanaya. Anigii meeshii bay iga soo jiiday, nin fuundiyay wacatay, waxay ku tiri, meeshan ii hagaaji. Meeshii jiingad kalea lagu sii dhakabiyey. Royalow, markii ay maqribkii ahaydba gurigii ila gashay, say ii dilaysay madaxaygii iyo mijihii intaan tira leekaa meel waliba dhiig baa isqabsaday. Way kala tuurtay meel dee meesha gurigu waa guri jiingada iyo musbaariyo alwaaxun ka wada ah, hoosta dee daahiye wax walbaa haddii laga dhigo. Sidaastay darbigii iigu tuurtay, Royal, oo halkaa isha ah musbaar miyaa madee qori meel kasoo taagnaa ma garanaya, juq baa wax iga dheheen.
Ah, haye.
Saasti wixii jig iiga dheheenaan dib usoo dhacay, isheedii dhiig baa isqabsaday. Royalow, dhiiggii isheeda kasoo dareerayba afkii ilaa maxaan ku rahda jirkaygii oo dhan ku dareeray, madaxii oo dhan ba. Adigu si ii dilaysay dee markii hore waan miyir beelo, waan dhinac baan u dhacay. Waxay wacday nin bay wacday. Markay dee siday rabtay ii dishay, nin dhakhtarahay wacdo meelaha dhakhaatiirada dee dhakhtarada hay-addu ay leedahay ka shaqeeya. Ninkiibay u yeertay, waxay tiri, gabadhan dee faleembooyina iigu xidh, dhiig joojinna ku xidh. Lacag bay kulley sidaan u malaynaya ay siisay, oo dee qof ka warrami kara ama warbixin ka bixin kara siday ii gashay ma jirto. Adigu Royal, waxaan soo miirsaday ishii oo faashad iiga duuban tahay iyo anigii oo falambiya wax igu xidhan yihiin oo banaanka gogol inta la ii dhigay dabayl yar igu dhacaysaan soo miirsaday habeen barkii. Waxaa dhacday inankii horta maalinkii baa igu dambeysay, ishaydiina maalinkii baa igu dambeysay. Aabbaha iyo hooyaday sidii baan ku waayey, ishaydiina aan ku waayey. Inankii rajada igu abuuray aan islahaa dee noloshaada waxbuu ka bedeli doonaana, maalinkii baa iigu wardambeysay.
Haye, waxa qowmiyadaha lagu soo diray. Haye.
Royalow, noloshii rajabeel baa igu dhacday. Ilaa haddana kaadhkii xitaa aabbahay waagaan imaaday ii sameeyey qaxoontiga ahaa, waagii baa iigu dambeysay. Qaxoontigii kaadh kuma lihi, nolol kuma haysto, hooyo iyo aabbahay ma haysto. Aabbahay inta badan waagii hore 6 bilood kadib buu imaan jiray, hadda 2 sano maba aragnaba ama 3 sano. Hadduu yimaado waa qof dee idhaafsano, aniga bay arkaynin. Dadka kale wuu la hadlayaa, carruurta kale wuu salaamayaa, islaantii wuu salaamayaa, laakiin aniga ima arko. Qisadeedu, Royalow, qisadan waxay la soo wadaagtay gabadh xerada qaxoontiga joogta. Waxaana kasoo gudbisay gabadha saaxiibteeda ee dariskeeda ah. Nolosheeduna weli sidan bay ku sugan tahay. Waana qiso dhaba, waana qofkii dhabahoo nool oo taagan, si looga badbaadiyana aan la garanayn qofkaa masiibada ah ee gacanta ku haysa, ehelkeedii iyo faamilkeediina sidaa ku weyday oo ciduna ayna u warhayn. Waana gabadh yar oo dee ugubaho curdan ahoo caar ah. Waxaan ka codsanayaa dadkaasi inay usoo duceeyaan inantaas. Waxayna joogtaa xerada qaxoontiga ee Xagar Dheer la dhaho. Waa naag ciidankii iyo dowladdii la shaqaysata oo gabadh yareed haddii yacni ka baxsa xitaa la dhihi lahaa aan laga baxsan karin oo meelaha xuduudkaa dad geysanaysa.
Haye, waa Idil yaa tuuraya baas. Idil ayaa ku tuuraya. Idilay, xaggaad u carartay, Idilay?
Royal group maqdaa lagu daray.
Gurigna laguma darin, Idilay. Ku soo caawa gaari baa ka dhacday, Idilay.
Waan ku jirnaaba. Maya, telefoonkaa dad igu soo dardaraya, waxaasaan diidaya.
Kuguma soo daray, ku soco.
Hadda qof baa inagu jira.
Waa hablihii sheekeynaya walaale, caawa gaaribada caadi uga dhacday miyaa?
Ah, maya wallaahi Royal, telefoonka iga halaysan soo kuumaan sheegin ilaa galabta. Marka inantaa yar waxay u baahan tahay duco.
Royalow, qisadaana way ku sugan tahay, ilaa hadday ku sugan tahay. Hooyadeed iyo aabaheed masiibadaasaa kaga dhacday. Waana kaas, ha loo soo duceeyo. Jirkeediina uma caafimaad qabo, waalidkeedana ma haysato. Inuu Ilaahay rid kheyr qabo u furo, ha loo soo duceeyo.
Aamiin.
Halkaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Qiso yaroo kalea noo bilaabaya, laakiin waa nasanayaa, Royalow.
Ma iska nasa, adi iska nasa. Faaduma kulley soo gelaysa hadda, Asmaa sheekeynaysa, kadibna Faaduma baa soo gelaysa. Saxan haysanaaba waqti yar, maadaama caawa Faaduma sheekaday wado ay tahay sheeko aada iyo aada u adag. Sheekadaada laftirkeedu way adkayd, walow aanan jeclayn anigu sheekooyinka calool xanuunka ah. Sheekada waxaan jeclay anigu inay leedahay wax laga reaction ka bixin karo, laakiin markay faamiliga ku saabsan tahay waa calool xanuun, caloosha ma ku xanuunaysa. Thank you, Idil. Anyway, Idil.
Kollay inay nafisto, inantaasi nafisto oo duco hesho, walaalaheed ay duco ka hesho ama dee garab si ay ku hesho unbay qisadeeda usoo gudbisay.
Muhiimaddu waa intaas, haa. Maasha Allah.
Oy maxaan ku dhahdaayey, gabadha yara saaxiibteeda aniga walaasha ee usoo sheegtoo tiri walaasha Idil ha iga gudbiso. Kolley waxay ugu codsanaysaa, ay ka codsanaysaa ugu weyn waa in loo duceeyo inuu Ilaahay irid u furo ilmaha yarkaa.
Laakiin hadda waa imise jir? Hadda waa imise jir qof? Hadda qof weyn soo maa, dhowr iyo 20 jir wey kolley.
Waa naag weyn oo 21 jir meelahaas, Royalow, laakiin dee waxba lama joogto, iridda kama bixi karto. Dad mata inantaa yartaabaa u tagta, wax kaloo ehela ma haysato. Aabaheed dee inuu la sixray oo ayada xaggeeda laga sixray unbaa loo malaynayaa. Derisku waxba kama caawin karayaan, marka Ilaahay unbaa caawin karaya.
Ilaahay unbaa caawin kara, been maaha. Laakiin guys, waxaan idin weydiinayaa hadda qofkaasoo kale oo sheekadiisu inoo soo gudbiyey, yaa meeshaa jooga? Xerada magaceed?
Maxaa tiri, Royalow?
Xerada magaceed?
Xerada Xagar Dheer.
Xagar Dheer, okay. Xagar Dheer haddii cidi joogto, inantaa ha ka war doonto dhibka sheeganaysa. Thank you, Idil, Allah ha ku sharfo. Okay guys, later.
Gurigay joogto iyo dalaal bay joogtay, waxabiyo intaba anaa ku xidhayo qofkii raba halkaa inuu joogo oo kusoo ogaado.
Insha Insha Allah, insha Allah. Okay, odaygiina weli waa sidii u taagan yahay markaa?
Odaygii sidii buu taagan yahay Tansaaniya meelahaasu, maxaa ku dhahdaa, baabuur ku wadaa baa layidhi oo islaanta uu wada u shaqeeyo, iyagu shaqaale u yahay.
Oo faamilkoodii Faamilkoodii awal. Okay, insha Allah khayr Allah ka dhigo. Waxaad samaysaan, Ilaahay ha caawiyo. Like ma saateen, guys?